Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaado soo galayso, taariikhduna waa 30-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijku waa kii habeennimo. Waxaan kusoo qaadanaynaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan intaynu kala maqnayn wixii warare soo kordhay. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijkaygii galabnimo oon saacado kooban ka hor soo daynay. Inta aan daawanna way daawan karaan, macluumaad aada u xiiso badan ayaad ka heli doontaan. Haddaba wararka aynu barnaamijka habeennimo kusoo gudbin doonno waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegtay in askar ay kaga dhintay dagaaladii dhacay maanta magaalada Gaza, iyadoo sidoo kale Alqasaam ay soo saartay war cusub oo ay ku leedahay makhribkii caawa mar kale ayay haddana baabi'iyeen ciidanka Israa'iiliyiinta. Khabiirka dhinaca militariga ee telefishinka Aljaziira ee lagu magacaabo Kariim Xaatim Alfallaaxi, Xaatim Alfallaaxi wuxuu sheegay 3 bilood oo Israa'iil ay si xun u go'doomisay una garaacday waqooyiga Gaza, maanta in laga dhigay qubuurihii ciidanka Israa'iil inay noqdeen. Xisaabta ay sheegayaan in ka badan ayaa looga diluu leeyahay Jabaaliya oo ay 3 bilood dadkeeda iyaguna ay baabi'iyeen. Haddaba tafaasiil ku saabsan galabta ilaa caawa wixii ka dhacay Gaza ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa sheeko cajiib ah: Netanyahu oo diiday in hub la siiyo maamulka Falastiiniyiinta. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa weydiistay Maraykanka in hub loo keeno kadib markii xubno ka tirsan ciidankooda ay la dagaalameen muqaawamada Daanta Galbeed, kadibna nagta laga saaray. Israa'iil waxay taagan tahay Falastiini hub loo dhiibaa ma leh, maamul ha ahaado ama mid kaliyuu ahaanin. Haddaba Netanyahu iyo Maraykanka oo ay ka dhex qaraxsan tahay, sheeko cajiiba arrintaana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la hadlay madaxweynaha Imaaraadka, arrinta Suuriya iska jir ayaa la yidhi, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay Imaaraadku ay ururinayeen dadka dilalka badan iyo dhibaatooyinka ka geystay Suuriya oo ay dalkooda geynayeen. Waxaa ku jiray wiilka adeerka uu u yahay ama ninka adeerka u ah madaxweynihii hore Bashaar al Asad. Haddaba tafaasiisha wararkaas oo hadda soo kordhay ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso. Barnaamijkuna waxaynu waana barnaamijkii saddexaad. Waxaynu ku bilaabaynaa haddaba, sida aad la socotaan, toddobaadyadii lasoo dhaafay iska horimaadyo ayaa waxay ka socdeen Daanta Galbeed. Qolooyin muqaawamo ah oo dhalinyaro ah oo Daanta Galbeed isqabanqaabiyey oo Falastiiniyiina ayaa dhanna waxay kala dagaalaan ciidanka Israa'iil ee soo gala magaalooyinkooda, dhanna waxay kala dagaalaan maamulka Falastiiniyiinta. Soo cajiib maa? Maamulka Falastiiniyiinta ayaa waxaa loo isticmaalayaa in dhalinyaradan muqaawamada ah ay soo qaqabtaan oo ay maaragtay aysan la hadlayn ciidanka Israa'iil ee guryaha inta gala duduminaya, dadka soo qabanaya, maaragtay iska katiineedana, carruurta iska xiranaya. Ma la hadlayaan.
Carruurtii iyo dhallinyaradii u istaagtay inay iska celiyaan dulmigaas ayay iyaguna dhabarka ka tooganayaan. Markaasaa muqaawamadii way shireen. Waa toddobaadyada soo dhaafoo dhan warbixinada way socdeen. Hadda waa soo aruurinay, muhiimadoodaan rabaa inaan idiin sheego. Nimankii marka muqaawamada markayse waxay idhahdeen, kuwan xabadda nagu ridaaya Yuhuudda ah waxaa nooga daran kuwan Maxamuud Cabbaas iyo maamulka Falastiiniyiinta oo ayaguna xabadda halkan nooga wado. Marka labaduba waa suukaana mid, kuwan na soo xiga aan nagta ka saarna dheh. Kuwii Maxamuud Cabbaas ayagaa nagta la iska saaray. Maxamuud Cabbaas wuu yaabay, hub waxaa lala soo baxay aysan iyaguba haysan. Markaasaa dhagaha laga garaacay. Ciidankii ammaanka ee maamulka Falastiiniyiinta markii la garaacay ayaa way af labadiiya qayliyeen. Waxay weydiisteen Maraykanka inuu hub siiyo si muqaawamada halkan kusoo badanaysa looga qabto. Maraykankii wuxuu la soo hadlay Netanyahu, wuxuu ku yidhi hub ayaa loo keenayaa Falastiiniyiinta, u ogolaada in hubka loo maaragtay meesha ay joogaan loogu geeyo. Netanyahu wuxuu taagaa maya, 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 hadda iyo hub ah ma jirtuu leeyahy. Falastiini dambe oo hub loo dhiibaa maba jirto. Nimankan hadda ciyaalka ka qaadanaya markaas annaga nala soo aadayaan, yaa loo akrinaa uu leeyahay filinkaas. Sheeke la yaabla marka Daanta Galbeed ka socota. Fakari aragti waa ka dhiiban doontaan, laakiin marka hore aad tuso sheekadu halka ay marayso. Haddaba marka wargeyska Al-Sharqul Awsad ayaa wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu diiday in hub loo geeyo maamulka Falastiiniyiinta, wuxuuna iska dhaga tiray Netanyahu dalab uga yimid Maraykanka. Haddaba warbixinta marka way sii socotay, waxaa la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay gabar suxufiyada ayaa lagu dilay Daanta Galbeed kadib markii ay iska hor yimaadeen xerada la yidhaahdo Jiniin. Halkaas iska horimaadyo ka dhacay ayay gabadha waryaha ku dhimatay. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dalab kaga yimid Maraykanka oo ah in hub loo geeyo iyo rasaas maamulka Falastiiniyiinta si ay markaa ula diriraan kooxaha muqaawamada magaalada Jenin ee waqooyiga Daanta Galbeed. Ayaa waxaa la sheegayaa inuu iska dhaga tiray ninka la yidhaahdo Netanyahu oo uu diiday oo markaa uu sheegay inaysan arrintaa shaqayneyn. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegtay in Netanyahu uu go-aan ku gaaray cadaadiska Maraykanka inuusan dheg jalaq u siinin oo uu markaa u sheegay inaanu oggolaan doonin in Falastiini hub loo dhiibo. Wallahi yaab waay. Falastiiniyiinta waxay leeyahay hubna siiya aan kula dirirno wiilasha dhalinyarada muqaawamada ee Daanta Galbeed jooga ee iska dhicinaya Yuhuudda, annagaa soo qaqabanayna, hubkana siiya. Maraykan marka wuxuu leeyahay hubki waa diyaar, ha loo geeyo. Netanyahu u fasax nimankan hubka inay qaataan oo hubka loo geeyo. Markaasuu Netanyahu lafihiisu u baqaa, markaasuu wuxuu leeyahay war kuwan inay muqaawamo naga dhiciyaan ma ka sugaynee, hubka in laga qaataan ka baqaa, kadib annagana lakula dagaalo. Hub casriya inta loo geeyo nimankan hadda aakayaasha iyo miinooyinkii la ordaa inay nagta naga saaraan, marka ma ogolaanayo leeyahy. Fiiri waxaa ka dhacaa meeshaas. Haddaba waa sheeko wareersan soo maa? Wiilal dhallinyaraa oo iska celinaya Yuhuuddii oo dhibaataynaysa dadkoodii oo guryahoodii maaragtay baaranaysa inay iska dhiciyaan ayaa gadaal ka tooganaya. Iyagiyaa la iska dhiciyey, hubay Maraykanka weydiisteen. Waa sheeko yaable wallahi, waa wax aada looga xumaado soo maa? Fakar iyo aragti waxaa ka qabtaan arrinkaas bal soo qora. Gaza oo sheekooyin cajiiba ay ka socdaan, saakay waa ka hadalnay dagaalka, galabtii waa ka hadalnay. Hadda caawa wararkii meesha waagu ugu baryay ciidamo kale oo la dubtay oo dukum daakum laga dhigay ayaan haddana idiin hayaa. Laakiin marka waxaan ku hormarinayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya aada u xoogaysanayay Imaaraadka inuu si u caga wareejinayo iska daba wareeg. Marna way la hadlayaan maamulka Suuriya, waa idin garab taaganay dhahay. Dhanka kalena wixii tuug ahaa, wixii dad laayay, qamarji kasta oo Suuriyaan ah waddankeeday geenaysa. Waxaa ku jiray ninka aadka loo raadinayo ee 40,000 oo qof dad ah dilay oo adeer u ah Bashaar al Asad. Kaalaya tiri Lubnaan iyo meelaha kasoo tagaa wuxuu yahay aruuris. Ninka Erdogaanna dowladdan inuu asaga dhistay uu aaminsan yahay.
Ciddii marka xoogaa wax qodqodeynaysa wuu wacayaa, wuxuu leeyahay haye iska jir, Suuriya ma layga taaba karuu leeyahay. Suuriya waktiyaa ku bixiyey, hubaa ku bixiyey, wax kastaa ku bixiyey, dhaqaalaa ku bixiyey, lugooye ma ka yeelayno, cidaan ka yeelayno male. Haddaba marka maanta waxaan leeyahay ninkii Erdogan ahaa telefoonka ayuu ku wacay kii Imaaraadka, markaasuu wuxuu ku yidhi Suuriya midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo waxeeda inaa nagala shaqayso waay, inaa lugooye iyo wax noo imaatid ma ah. Haddaba marka aan idi tuso, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa wuxuu la hadlay dhiggiisa Imaaraadka, waxayna ka wada hadleen arrimaha Suuriya iyo Falastiin. Haddaba marka warbixinta way sii socotay ku saabsan Erdogan. Waxaa leeyahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhiggiisa Imaaraadka Maxamed bin Zayid Al Nahyan wuxuu kala hadlay xiriirka marka hore u dhexeeya labada wadan ee Turkiga iyo Imaaraadka. Waxay ka wada hadleen isbedelada iyo arrimaha kasoo kordhay Suuriya iyo Falastiin iyo qadiyado kale oo caalami ah. Haddaba dhanka telefoonka ayay ku wada hadleen Isniinta maanta ah, waxaana soo dhigay inay wada hadleen oo warbaahinta u qeybiyey xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada waddanka Turkiga ayaa sheegay in arrinkaa wadahadalka uu dhacay, waxaana lagu sheegay in wadahadalka diiradda lagu saaray midnimada Suuriya iyo in halkaa laga helo deganaanshiyo nabad kooxaha kala duwan ee waddanka Suuriya inay markaa dhanka nabadda ay soo aadaan oo nabadda laga shaqeeyo. Marka waxay leeyihin dadka khubarada ah, muhiimaddu hal xabbay ahayd bes, muhiimadda Suuriya ahayd, inta kale waa lagu quruxsanaa hadalka. Suuriyana maalmahan Imaaraad sheekooyinkii uu ka waday Yaman iyo Suudaan iyo iska daba wareeg dowladihii Islaamka inuu caga wareejiyo, mar walba cagaha qabto, lugaha qabto, ba alaab waxay yidhahdaan diblomaasiyadda saqajaanka ah. Niman wax qoraya meeshaan haddaa aragto yaabasa, waxay ku leeyahay diblomaasiyadda Imaaraadku waxaa la yidhahdaa ay dheheen diblomaasiyad saqajaanad ahay dheheen. Wax wuuna kula jiraa, wuuna kaa jiraa, wuu kula jiraa, wuu kaa jiraa. Fiiri, halkanuu kaa soo maraa, adiga wuu kula jiraa, cid kaloo xagga fadhido isla adigii waddankaagii uu la jiraa, haddana hadduu xagguu la jiraa xaggu waa yaabaysaa. Marka waxay u bixiyeen Carabta diblomaasiyadda saqajaanada ah ee Imaaraadka. Marka Turkiga alaabtiiu marka ka duulaa le, wuxuu leeyahay haye hadda maa ku bilowday nimankan, hadda anaa keenay meesha inaa aruuriso mucaaradkoodii iyo nimankii waxlaayay iyo wixii makaa yeelayno. Alwuxdatu Suuriya annaga waxay noo tahay number one, midnimada Suuriya iyo inaan la qashqashaadin number one ay noo tahay. Marka wuu ka waabinaya le Erdogan, maadaama xoogaha uu dhacdhac badan yahay ninkan wiilkan Imaaraadka, ninka Imaaraadka jooga. Marka waa la waabinaya le, joogaa le, meeshan anaa ku jira saaxib, caga dhigo. Marka annagoo kale wax naga celina male, laakiin ninkan anaa dhistuu leeyahay baabulkan halliga leexo. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa sheekooyinka Gaza way soo kululaadeen. Haddaba waxaan idiin hayaa galabta ilaa caawa makhribkii wixii dhacay iyo taariikhda lagu dhigay mar kale ciidanka Israa'iil iyo weliba khubaradii militariga oo arrintaa ka hadlaysa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Gaza. Gaza xaalkeedu waa isu soo tarayaa. Saakay waa ogeydeen Galabkii barnaamijkan aan ka sameeyey in askar lagu laayay. Maxay inta aan daawan way daawan karaan. Hadda markaa daawataa daawan kartaa barnaamijka galabnimo, macluumaad badan baan ka sheegnay. Haddana warar cusubaa soo kordhay. Dhammaantood marka maxay yihiin? Khasaaraha ciidanka Israa'iil si isdaba jooga, xarbu istinzaafkii uu sheegi jiray Abu Cubayda, dagaal dhiigbaxan ku baabi'inaynaa uu yidhi, kiyaa ku socda. Haddaba maxaa soo kordhay? Marka galabtii waxaynu ogeyn gaari ciidan wada in maaragtay Alyaasiin la laqsiyey oo Alyaasiinku ka dhex baxay, wax dhintay iyo wax dhaawacmay laga dhigay. Hadda marka maxaa soo kordhay? Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen caawa inay dileen shan ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta. Weliba waxay ku dileen meel aada u dhow oo ay isu jeedaan labada ciidan ayaa lagu dilay, wuxuuna ka dhacay dagaalkaas Mukhayam Jabaaliya ama kaamka Jabaaliya. Warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas, waxay sheegeen in dagaalyahanadooda ay u suuro gashay inay markaa laba weerar oo isa saaran ay ku dilaan ciidan Israa'iiliyiin ah deegaanka la yidhaha Mukhayam Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Haddaba qaar ka mid a ciidankaasi masaafo aad ay ugu dhow yihiin oo shan ah ayay ku dileen. Dhanka kale, maanta oo Isniina, mujaahidiinta waxay sheegeen, sida ay leeyihiin Alqasaam, inay gubeen taangiga la yidhaahdo Merkava. Waa galabnimadii maanta. Waxaana saarnaa dhammaan wixii saarnaa oo askar ahaana halkaa ayay ku baabi'iyeen ayaa la leeyahay oo gudaha ku jirtay. Waxaana la sheegay in markaa loo isticmaalay taangigaasi in gudaha loogu riday bambo kuwa gacanta ah ama bambaane kuwa gacanta ah, waxaana laga dhigay wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Fiiri, taangi socdaa inta la fuulayaa dalaq lagu siiyey. Waa maqli jira waagii hore dagaaladii Soomaaliya iyo Etoobiya iyo in ciidanka Soomaalidu taangiyada Etoobiya inta fuulaan ee afka hore ka qaadaan ay ugu ridi jireen aa layidhi bambada, markaas inta ku daboolaan ka boodi jireen. Hadda waa tabti oo kale, qumbula iyo dawiya waxaa la yidhaha bambada gacanta ayaa baalki taangigii lagu dhex riday, midaa lagu dhex riday, mid kale Alyaasiina la qabadsiina. Meesha waxaa leeyahay nimanku meelay ka soo baxeenba lama yaqaano. Waayadaa dhan waa kuwayday ahaayeen, way aamusnaayeen, way nasanayeenoo waxaa shaqada waday Xisbullah, soo maaha? Xisbullah yaa nagta ku haysa nimanka Xisbullah. Nimanka marka way isqabanqaabinayeen, way isdiyaarinayeen. Hadda marka maadaama Xisbullah meesha ka baxday, iyaga iyo iyaga waay. Marka sheekadii waxaa soo laabatay sidii ay ahayd, Gaza ayay usoo noqotay. Waayahay, haddaba marka waxaa la waraystay goor dhaweyto telefishinka Aljaziira laga waraystay ninka khabiirka ah ee la yidhaahdo Xaatim Alfallaaxi. Xaatim Alfallaaxi waa khabiir dhinaca militariga ah oo Ciraaqi ah, laakiin aada u falanqeeya dagaalada. Waxaa la yidhi Jabaaliya iyo waqooyiga Gaza maxaa ka socda? Askartii waa la laayay Israa'iiliyiinta, nagtaa lagu hayay, 40 iyo waxoogaa ay sii marayaane, sidee wuxu jiraan? Markaasuu wuxuu yidhi, hadalka wuxuu ka bilaabay, 3 bilood ayay waqooyiga Gaza go'doomiyeen uu yidhi. Waxay ka dheefeen ama waxay ka heleen in maqbaradooda laga dhigo, qubuurahoodii in laga dhigo halkaas. Ka baxa way diideen, dadkan daaya way diideen, way garaaceen, way garaaceen, isbitaaladii way burburiyeen. Dadkan ma carara, meel ay u socdaan male. Markaasaa lasoo galay. Haddaba aan idintuso khabiirka hadalkiisa. Waxaa ka mid ahaa khabiirka militariga wuxuu yidhi ee leedahay Aljaziira, waqooyiga Gaza waxay noqotay qubuurihii ciidanka gumaystaha. Haddaba wuxuu sheegay kadib markii ay go'doomin ballaaran ku sameeyeen halkaas. Haddaba marka khabiirku warkiisa wuu sii watay, wuxuu leeyahay khabiirka militariga ninka lagu magacaabo Xaatim Alfallaaxi ayaa wuxuu sheegay in Kataa'ibul Qasaam Mukhayam Jabaaliya ama kaamka Jabaaliya ee waqooyiga ku yaala Gaza ay ka dhigeen weeraradeeda in markaa aada usoo kor inay weeraradeeda aada usoo kordhiyeen. Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga Xamaas, waxa wuxuu yidhi in maanta oo Isniina ay sheegaan inay askar badan laayeen oo hadda shan ay ugu dambeysay, waxay muujinaysaa awoodda muqaawamada inaan la dhayalsan karin. Haddaba Ninkan marka waxaa la yihahdaa Cornel Xaatim Alfallaaxi aa la yihahdaa, Xaatim Alfallaaxi. Marka wuxuu yidhi, aniga nimankan gacanaa u taagoyo, maqbaro waayo yidhi. Maqbara waxaa la yihahdaa qubuure, qubuuraha ciidanka gumaystaha ayay noqotuu dhahay. Marka waa laysku baaba'ay meesha, iyaguna dadba masaakiinay laayeen, isbitaallay burburiyeen, maalin kasta daday duqaynayaan, waa laynayaan, iyagana qubuurahoodii waa u dhahay meesha. Wuxuu kaloo sheegay Xaatim Alfallaaxi hadalkiisa ku jiray, waxa ay sheegaan iska ilow, wax ka jira malahu dhahay. Tiradaasaa naga dhimatay waa been, 41 aan maraynay dheen hadda caawa. Nin mid kale askari kalaa dhintay, sarkaalaa dhaawacmay ciidanka Gafacaati. Tiradu waxay maraysaa 41, wax ka jira malahu dhahay. 41 yaa loo sheegaa u dhahay. Meeshaan nagtaa laysku hayaa maalin walba, intaasaa la bereeyey, intaasaa baabuurka keliya meeqaa saaran u yidhi, taangiga la gubay keliya meeqaa la socon karta, 10 markay ugu yarta, naaqilatu junuudka ama baabuurka askarta qaadaya beebaha meeqaa la socon karta. Marka wuxuu yidhi, yaa loo sheegaa waxaas? Marka wuxuu dhahay meeshaan waxay noqotuu dhahay, kusoo gabagabay hadalkiisa, maqbaradii ama qabuurihii ciidamada soo duulay ee maaragtay ayuu dhahay. Marka Israa'iiliyiinta waay. Barnaamijkaygii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakar iyo aragti waxaa qabto, qodobka aad is leedahay fakar waa ka dhiiban kartaa, fadlan dhoo soo qor. Ku xirnow barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbino halka aynu ka keennay. Ha iloobin inaad like garaysid oo share garaysid barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.